Ku dhowaad 400 oo qoys oo ka mid ah dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada gobolka Gedo kuna nool duleedka degmada Garbaharey ayaa maanta la gaarsiiyay deeq raashin ah iyo sidoo kale biyo dhaamin. Muna Dhagacade oo ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya samafalka ayaa maanta deeqdan gaarsiisay dadkan, maadaama ay yihiin dad ku nool duruufo adag oo dhanka nolosha ah, islamarkaana kasoo barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen. Qaar ka mid ah hooyooyinka deeqda la gaarsiiyey ayaa ugu mahad celiyay Muna Dhagacade deeqda raashinka ah iyo sidoo kale biyodhaaminta ay u sameysay.
Barakacayaasha oo walaalaheeda oo baahan oo abaarta ku dhufatay ay ugu deeqday, say ugu deeqday waxsan Allah ugu deeqo, shaydaankana Allah ka qabto.
Loo baahi qabay, xilli adag baa lagu jiraa. Intaan oo qofa oo muslin ah gabadha ka qayb qaadatay inay siiso raashinka cadayska leh oo sokorta leh oo burka leh, maasha Allah, gabadhaas Allaha barakeeyo, waan u ducaynaynaa. Wakhtiga ba'an iyo abaaraha dhacay iyo dadka xoolaha ka dhammaaday iyo meesha la tuuran yahay iyo qoraxda, gabadha dadkan u tabaruxday oo ka qayb qaadatay waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo.
Muna Dhagacadde, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa raashin na siisay. Weli kaamka ka hore nagama soo gaarin deeqdan. Waxaan u mahad celinaynaa walaashana Muna Dhagacadde, 1001 jeer baan u mahad celinaynaa raashinkana siisay.
Samafale Muna Dhagacadde oo ka hadashay goobta dadkan danta yar loogu qeybiyey raashinka ayaa sheegtay in markay aragtay duruufaha ay ku jiraan dadkan ay go'aansatay inay u qaybiso raashin.
Gaarsiinay intaan ku baadhiyan lahayn Xamar, habaryaal iyo eedooyin, waxaan ka jeclaystay Garbahaarey inay abaarta in la qaybsado. Ooyinka halkan qoraxda ku hayso ee abaarta dilootay ee maanta dhan aan qoraxda la qaybsanayna ilaa 12-kii duhurnimo la marayo, aan wada shaqo ku wada jirno. Yacni xanuunka waa in la dareemayaa, habaryaal, xanuunka waa in la dareemayaa. Yacni qoraxda waa in la qaybsanayaa, dhibkana waa in la qaybsanayaa, dheeftana waa in la qaybsanayaa, insha Allah. Marka hooyooyin, habaryaal, adeerayaal, yacni Ilaahay barya si uu Ilaahay abaarta nooga qaado.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.